Maamul goboleedka Central State oo inta badan ka arrimiya gobolada dhexe ee dalka Soomaaliya, islamarkaana ku guuleystay wax ka qabashada xaaladaha ammaan ee gobolkaasi, ayaa waxa uu bilaabay dhaqdhaqaaqyo la xiriira tartamo cayaareed, kadib markii maalinimadii shalay magaalada Dhuusamareeb ay ku tartameen laba naadi oo ka kala socotay degmooyinka Cadaado iyo Dhuusamareeb. Haddaba natiijadii ciyaartaasi iyo arrimo kaleba waxaa inoo haya waryaheena Shucayb Maxamed Cali oo jooga magaalada Dhuusamareeb.
Kulan saaxiibtinimo oo aad u xiiso badan ayaa garoonka ciyaaraha kubadda cagta magaalada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galgaduud waxa uu ku dhex maray laba ciyaartooy, kuwaasi oo kala watay magacyada magaalooyinka Cadaado ee xarunta kumeel gaarka dowlad goboleedka Galmudug iyo sidoo kale magaalada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya. Ciyaartu intii ay socotay waxaa kasoo qayb galay una soo daawasho tegay boqolaal ka mid a bulshada ku nool magaalada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galgaduud, kuwaasi oo kala taageerayay labada koox ee ku kala dheelayay magacyada magaalooyinka Cadaado iyo Dhuusamareeb. Sidoo kalena ciyaarta waxaa usoo daawasho tegay mas-uuliyiin horey xilal uga soo qabtay gobolada dhexe ee Soomaaliya oo ka mid yahay Carays Maxamed Xaaji, afhayeenkii maamulka Ximan iyo Xeeb, iyo sidoo kale mas-uuliyiin hadda xilal ka haya maamulka gobolada dhexe, sida mas-uuliyiinta guud ee maamulka iyo sidoo kale kuwa degmada Dhuusamareeb u qaabilsan. Ciyaarta sidoo kale waxaa kasoo qayb galay Liibaan Maxamuud Yuusuf oo ah gaashaanla dhexe oo ka mid ah ciidanka xoogga dalka, gaar ahaana la shaqeeya ciidamada maamulka gobolada dhexe ee Soomaaliya. Ciyaartu inta ay socotay ayay labada kooxba soo bandhigeen ciyaar wanaag, waxayna aakhir ku soo idlaatay barbardhac ah 1 gool iyo 1. Waxaana ugu dambeyntii si wada jira saxaafadda ula hadlay labada kabtan ee kala watay ciyaaryahanadan.
Degmada Dhuusamareeb, annagoo ka nimid degmada Cadaado, kulan aad iyo aad u qiimo badan ayaa galabta ka dhacay garoonkan caasimadda Dhuusamareeb. Waxaan dhihi karnaa ciyaartan waa ciyaar aad iyo aad loo soo agaasimay. Haddaan nahay reer Cadaadana, waxaa naloo soo dhoweeyey si inaba aan caadi ahayn oo ay ku dheehan tahay wanaag iyo qurux iyo qaybadii loo yaqaanay isboorti. Waxaan leenahay mar kasta waxaa muhiim ah in bulshada gobollada dhexe ee ku nool mar walba isdhexgalka bulshada ay mar walba horseed u ahaato isboortiga. Dhalinta isboortigana waxaan leeyahay waa ku mahad galabta ciyaarahan aan fiirsanay inay ahayd ciyaar aad iyo aad.
Waxaan u mahad celinayaa saxaafadda, madaxweynayaasha maamul goboleed gobollada dhexe, ciyaartoyda nooga timid degmada Cadaado, sida sharafta leh ay noo soo ciyaarta kulanka nooga soo qayb galeen. Waxaan dhihi doonaa waa u tegi doonaa, waxaan Cadaado leenahay soo dhawaada, soo dhawaada, annaguna imaadi doonaa, maasha Allah.
Sidoo kale goobta waxaa ka hadlay guddoomiyaha degmada Dhuusamareeb Axmed Macalin Cabdulaahi iyo sidoo kale gaashaanla dhexe Liibaan Maxamuud Yuusuf.
Dhuusamareeb aan joogno oo koob lagu dhigay isdhexgalka bulshada oo laba kooxood oo ka socda Cadaado iyo koox ka socota caasimadda Dhuusamareeb, kuwaasoo ciyaartii soo bandhigay ciyaar sharaf leh oo aad u muhiim ah, kuwaasoo ciyaartii ay ku dhammaato isbarbardhac 1-1. Maasha Allah, waa ina soo dhoweynaynaa ciyaartan iyo ciyaar waqti dambe iyo kulan dambe insha Allahu tacaala ayaa noo ballan ah. Waa mahadsantihiin boqolkiiba.
Maanta inay cayaaraan magaalada madaxda Dhuusamareeb iyo magaalada Cadaado oo ah laba magaalo oo mataqaanaa dad wada dhashay oo degan yihiin. Runaantii waxaan dhihi karnaa dadka degan Dhuusamareeb iyo Cadaado waa wiil curada iyo wiil da'dii ku xigtay, dad ka dhashay laba dhalasho waan dhihi karnaa, waa dad walaala. Waxaan dhihi karnaa cayaartii meesha ka dhacday oo cayaar saaxiibtinimo ahayd oo aad u qurux badneed. Waxaan leenahay intii soo agaasatay aad baan ugu mahad celinaynaa. Waxaana jeclahay mar kasta inay dhacaan cayaar lamid a cayaarahan oo kale oo ay laysku arko, dhalinyarada isku barato, bulshada isku dhex gasho. Aad iyo aad ayay u qurux badneed, waana kaga hambalyaynaa sidii qurux badneed oo cayaarteen. Cayaartuna waxay ku dhammaatay barbardhac. Waan rajaynaynaa mar kale in guusha lagu kala qaado insha Allahu tacaala.
Shucayb Maxamed Cali, telefishinka caalamiga ah ee Somali Cable, magaalada Dhuusamareeb.